Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninkii superstarka ahaa ee lagu magacaabaya Salman Khan. Waxaa jirta maalmahan xan ahayd in ninkan odaygaa shaqadiisa oo isbedel oo ku sameeyey, saaxiibayaal, maadaama shaqadiisa xoogaa carqaladeyn fara badan laga sheegay. Hadda kahor directorkii sameeyey Dabangg 2 ayaa hadda kahor wax ka sheegay. Sidoo kale waxaa kaloo jiray directorka lagu magacaabayay, directorkii gaabnaa ee Murugadoss Gaabo, sidoo kale waxbuu ka sheegay ninkan shaqadiisa, oo waxaa la yidhi xilliga shaqada asagoo awalba soo daahayay haddana waqtigiisa kuma imaado. Ninkan nin mashaqaystaa waaye, inuu superstar yahay xataa maba is ogo ayaa baraha bulshada iyo warbixinada ay isla dhex marayeen. Haddaba marka Salman Khan maalmihii ugu dambeeyey waxaa la isla dhex maraya haddana inuu isbedel ku sameeyey dhanka jadwalka shaqada, 6da PM inuu imaado dhanka shaqada, micnaha 6da maqribnimo inuu duubista, 6da maqribnimo inuu duubista imaado ilaa waaga uu ka baryayana duubista uu wado. Laakiinse waxaas waxaa hadda lagu dhuftay cagta, saaxiibayaal, oo wax kama jiraan ayaa laga dhigay. Qof u dhow ee directorka lagu magacaabo Apoorva Lakhia, oo ah directorka sameynaya filimka lagu magacaabo Battle of Galwan, ayaa wuxuu sheegay waxaas la sheegaya wax ka jira maleh, maadaama filimkan soo saaro oo ka yahay ninka lagu magacaabo Salman Khan, isagana uu atooro oo ka yahay. Director Apoorva Lakhia wuxuu ku qasbanaaday Salman Khan sidoo wax u rabo oo keliya in uu u yeelo. Weliba jilaayaasha kale iyo shaqaalaha filimka waxay imaadaan 11 saac galabnimo ayay imaadaan ayuu yidhi, halka Salman Khanna mararka qaar 1 saac habeennimo ama 2 saac habeennimo uu imaanaya, asagoo ballan qaaday inuu imaado 6da PM ama micnaha 6da maqribnimo in uu imaado. Laakiin waxaasoo dhan wuxuu yidhi waa been iyo kutara kuteen. Directorka ayaa sabray oo dulqaatay Salman Khan inuu tiimkiisa imaado iska dhaafe, xataa waxaaba laga la-yahaa layidhi 1 saac habeennimo inuu imaado, 2 saac habeennimo, mararka qaar 2da habeennimo ayuu imaanaya. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay director Apoorva Lakhia dulqaad ayuu ku sameynayaa filimka, ma ahane Salman Khan wax lala shaqeeyo ama filim lala sameeyo ma istaahila ayuu dhahay ninkan oo magaciisa qariyay. Saaxiibayaal, shabakadaha oo idil ayaa soo qaadanaya magaca qofka waa la qariyey. Sidaa darteed waxaa la leeyahay Salman Khan wax isbedel ah haba yaraa tahay oo la yimaaday maba lahanba, sidiiyuuba kasii daray ayaa layidhi. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka lagu magacaabayo Akhanda 2 waa confirm, saaxiibayaal. Goosgooska filimka 21-ka Nofembar ayaa lasoo geli doonaa, 6da PM ama 6da maqribnimo ayaa lasoo day doonaa, saaxiibayaal. Adigoo 6da maqribnimo markay soo daayaan, annaga 10 saac iyo bar meelahaas ayaan heli doonaa, saaxiibayaal, oo galabnimo, waana galbaha galabta Jimcaha hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka Karnataka waxaa soo dayi doona goosgooskan ninka lagu magacaabayo Doctor Shiva Raj Kumar ayaa xaggaas kasoo dayi doona Karnataka, isagoo luqada Karnatateska ku baxayo. Sidoo kale filimkan warbixinada kasoo baxay waxay sheegayaan 5ta December ayaa la daawan doonaa, weliba 4ta December ayaa premiere loo suubi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helino. Ninka lagu magacaabo Balakrishnana filimkan wuxuu rabaa in uu ka dhabeeyo 300 oo crore inuu filimkan dibad iyo dal uu kasoo xareeyo. 500 oo crore horta gaali maayo, laakiin 300 oo crore ayuu ka dhabay rabaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah jadwalkii ugu dambeeyey filimka lagu magacaabo Suuriya 46 ayaa bilowday, saaxiibayaal. Deegaanka Coimbatore ayuu ka bilowday. Filimkan waxaa hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Suuriya. Mamitha Baiju ay ku jirta atrishada koowaad waa filimka. Sidoo kale Venky Atlurina wuxuu ka yahay filimkan director, saaxiibayaal. Filimkanna Suuriya waa filimada uu ku tashanayo. Hadda Suuriya waxaa u diyaarsan filim lagu magacaabo Kurupu oo RJ Balaji uu director uu ka yahay. Isla RJ Balaji ayaana laadar ka ah filimka, waana dhammaystirayaan filimkan. Xilliga la daawanayo weli waa laisku mari la'yahay. Maalin dhaweed waxaa idinla soo wadaagay in la isla dhex marayo oo isha lagu hayo tiimka filimka Kurupu 23-ka January 2026da in tiyaatarada la saarayo, laakiin weli ma lagu dhawaaqin, saaxiibayaal. Dhowr filim ayaa isku dul duuban ninkan odaygaa Suuriya, waana isku dul dhameeyey. Hadeertaana filimka lagu magacaabo Suuriya 46na jadwalka ugu dambeeyey ee gabagabada ahay ayaa bilowday. Deegaanka Coimbatore ayuu ka bilowday filimkana. Filimada sanadka dambe oo la imaan doono ayuu kamid yahay ninka lagu magacaabo Suuriya. Suuriya sanadka dambe 2026da laba filim ilaa saddex filim waa laga yaabaa. Bisha December ee 2026da xataa waxaa laga yaabaa filimka saddexaad in tiyaatarka loo saaro, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, hadda waxaa u diyaarsan RJ Balaji Filimkiisa Kurupu. Suuriya 46 jadwalka ugu dambeeya ayaa la amba qaaday, bisha December waa lasoo gabagabeynaa. Suuriya 47 asagana waxaa waaye waa diyaarsan yahay, Jithu Madhavan diyaar waaye, saaxiibayaal. Directorkan oo dhankaasi Malayalamka kasoo jeedo, Suuriyana askariga uu ku matalaya, 4 bilood ayaa la rabaa ilaa iyo 5 bilood in lagu soo gabagabeeyo filimkan. Marka 2026-da wuxuu noqon doonaa taariikhda Suuriya filimo fara badan oo hogaamiye oo ka yahay oo hal sano gudahood tiyaatarada loo saaray ayuu noqon doonaa. Ninkan odagaa waxaa ciil ka haya Kanguva tiyaatarada ka burburay, Suuriya Retro filimkii la dhahay oo lisdhahay uu kusoo laabanaa tiyaatarada, disaster kale ayuu ka noqday. Marka laba filin oo big budget ah waa ka burbureen. Hadda filmadan budgetyadooda waa ay yaryihiin, saaxiibayaal. Sidaa darteedna Suuriya weli qolyaha filimada soo saaro kalsooni fara badan ayay ku qabaan, maadaama atooro weyn oo banaankiisa ku dhacay uu yahay, saaxiibayaal. Marka hadda Suuriya 46 deegaanka Coimbatore ayay ka bilaabatay ultimada filimka duubista. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, team Dhurandhar oo Ranveer Singh hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal. Haddii maalin dhexdaas goosgooska lasoo bandhigay 24 saac ka hor lala yaabo goosgooska laga soo bandhigay aan inaba aan caadi ahayn. Tiimka filimka markay goosgooska soo bandhigeen, falcelintii kasoo baxday markay akhristeen ee la yaabeen filimka sidaba hamuunta loogu qababa iyo sida loo jecel yahay oo loo doondoonayo ayay la yaabeen. Isla markii waxay dhaheen waaba two part-iba, laba qeyb waayo filimkeena, maxaa ka bedeli kartiin? Hadda marka warbixinada soo baxay waxay sheegayaan Dhurandhar qeybta labaad waxaa la daawan doonaa 29-ka May 2026-da, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Second part marka waxay leeyihiin qeybtan 2026-da 6da bilood oo hore dhaafi mayso, oo 6da bilood oo hore ayaa la daawan doonaa, maadaama qeybta koowaad hadda aad ba hamuun loogu qababa. Laakiin in qeybta labaad la daawado waxaa ka horeyso qeybta koowaad horta hala daawado, hala fadhiisiiyo, hala arko waxa uu yahay. Laakiin haddii la dhaho qeybta koowaad, qeybta labaad taariikhdeeda haddana haddii lasii qabto, wareer kale waaye. Qeybta labaad in uu sheekadiisa kelig noqon doonto, inay eber noqon doonto, inay fiicnaan doonto lamaga warhayo. Hadda marka tiimku waxay isha ku hayaan ayaa laleeyahay haddii lacala Dhurandhar part one uu blockbuster noqdo ama super hit uu noqdo, in qeybta labaad 29-ka May la daawan doono, oo 6da bilood oo sanadka 2026-da filimada la daawan doono uu kamid noqdo, saaxiibyaal. Marka Ranveer Singh soo uu aamusnaay hal film action oo kusoo tuurta, halkii film actionkana wuxuu taagan yahay two part waay, maxaa ka bedeli kartiin, laba qeyb ayaan ka dhigaa ayuu taagan yahay, saaxiibyaal. Marka haddii marka Dhurandhar qaybta koowaad ay guuleysato, waan isla arki doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Nani ahay, saaxiibayaal. Waa fantastic ninkan odaga, waa cajiib. Wuxuu gashan doonaa kabaha Mahesh Babu iyo Rajamouli ayuu gashan doonaa. Rajamouli iyo Mahesh Babu haddii filim Varanasi la dhahay intay noo keeneen laga qariyey baalkii saxaafadda laga qariyey, bulshadii dhan laga daboolay, kadib dijitaalka lasoo geliyey, wararkii macnaha si toosa loo tabi waaye, dhanka JioHotstar laga daawanayey. Haddii macnaha Varanasi iyo Rajamouli ay keeneen, team Pardesi waxay leeyihiin, saaxiibayaal, goordhow waxaan qaban doonaa bandhigyo waaweyn oo aan dhinaba aan caadi ahayn oo lagu soo bandhigi doono mowduuca filimka The Pardesi ayay leeyihiin. Waxaana kasoo qeybgeli doona weliba dad waaweyn oo ka socda dhanka Hollywoodka ayaa kasoo qeybgeli doona. Waxaan ognahay maalin dhaweed in la dhahay Ryan Gosling, ninka lagu magacaabayo oo kasoo jeeda dhankaas iyo Hollywoodka, inuu filimkan oo qeyb ka noqon doono, waana atoorihii sameeyey filimkii Pitbull ama Pitbull, filmadii la dhahay Big Bull director atoorihii sameeyey waa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka atoorahaas ayaa qayb ka ah ayaa la dhahay. Hadeertaana wararka soo baxay waxay sheegayaan saxafiyiin caalamiyiina way kasoo qaybgeli doonaan kulanka. Sidoo kale atoorayaal iyo directoro oo Hollywoodka ka socdana way imaan doonaan bandhigan ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Laakiin xilliga la qabanaya lama sheegin, keliya warbixinadaas unbaa la sheegay. Haddii laakiin ay sax noqoto, waan isla arki doonaa Nani haddii oo macnaha kabaha Rajamouli oo gasho doono, markaasaa la isku fadhiyaa, saaxiibayaal, haddii arrinkan ay sax noqoto. Laakiin in ay sax noqon weysana waa laga yaabaa. Arrinkan hadda baraha bulshada ayuu trending ka yahay, oo waxaa laleeyahay Nani ayaa kabaha Rajamouli gasho doona filimkiisa The Pardesi, bandhig weyn oo u sameyn doona, saaxiibayaal. Kulley marka haddii dhacdo markaas ayaan arki doonaa haddii uu kabaha Rajamouli oo gasho doono iyo haddii kaleba. Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabayo Rajamouli gacantaa lagu hayaa, saaxiibayaal. Hadda ka hor isbuucii hore inay tahay inay ahayd ayaan u maleyna, waxaan idinla soo wadaaga warbixin ku saabsan magaca filimka Varanasi oo Rajamouli uu rabo in uu u bixiyo filimkiisa Mahesh Babu oo hogaamiye uu ka yahay. Waxaan idiin sheegay filimkan magacan haddii Varanasi loo bixiyo khatar ayuu ku jiraa ayaa idin dhahay filimkan. Maxaa yeele dheh, Varanasi waa film, waa magac diiwaan gashan, shabakad ayuu u diiwaan gashan yahay. Shabakadaasna waxaa lagu magacaabaa Hanuman Creation ayaa lagu magacaabaa, waxaana iskale Subba Reddy ayaa iskale, saaxiibayaal.
Sidaa darteed marka hadda Subba Reddy ayaa saxaafadda soo hor istaaga, wuxuuna dhahay magaca Varanasi, wuxuu dhahay anoo ii diiwaan gashan yahay, shatigiisa anoo ii goosan yahay, anoo dowladda iga diiwaan gashan yahay. Weliba wuxuu dhahay sanadkan ayaa mar kale soo cusbooneysiiyey, 3 sano ayuu magacaas oo cusbooneysiisan yahay ayuu yidhi. Sidaa darteed marka xuquuqda Varanasi aniga ayaa iska lahoo yidhi. Team Rajamouli waxaan ka codsanaa ayuu yidhi magacaas inay iska bedelaan ama ay ila wada xaajoodaan, ay ila soo fadhiistaan. Macnaha ha ila xaajoodaan, ha ila soo fadhiistaan, waxaa waaye lacag ha bixiyaan, anigaa tanaasulaya, magaca idin siinaa, aniga magaca kale meesha iigu diiwaan gashanna magac kalaa u raadsanaa. Hadda marka waxaa laleeyahay xaaladdu maxkamadda ma aysa tegin, laakiin xaaladdu hadda ilaa hadda wadahadalka wejiga koowaad ayaa socda ayaa laleeyahay. In laisku afgaran doono ee in kale lama oga. Magacan marka horena Globe Trotter magac la dhahay ayaa u jiray oo bandhiga macnaha ku magac ahayba, bandhigo magacaas ku magac ahay. Sidaa darteed marka filimka muuqaalka yare lasoo bandhigayo xataa Globe Trotter iyo Team Trotter iyo wax magacyadaas ayaa ku wada qornaa. Marka waxaa laga yaabaa haddii Varanasi laga guuro, Globe Trotterkaas iyo magacyadaas kale in la qaatana waa macquul, laakiin Varanasigan ayaaba beella ayaa laleeyahay, maadaama gobolka oo macnaha Hinduuga ay ku xoogan yihiin, maadaama magacan oo wato. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay xaaladdu weli way sii cuslaanaysaa saacadba saacadda ka dambeysa. Marka Subba Reddy iyo wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Haddii Rajamouli iyo asagu hadday kala baxaan iyo haddii kaleba, halkan ayaan u fadhinaa oo waa idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.